Phone House Harlesden adeegyada ay ku hayaan waxaa kamida waxa ay kuu fududeynayaan inaad qaadato telefoon cusub, mobile phone contract, cusboonaysiinta taleefanada, mobile phone upgrade. Haddii aad qaadanayso SIM keliya ama mid telefoon wata, intaba waa kuu diyaar. Waxaa kaloo ay ku siin karaan Pay as you go, oo ah inaadan la gelin wax heshiis ama contract ah. Home broadband ayaa isna lagu hayaa, kaasoo wata internet xog leh. Haddaba Phone House Harlesden waxa ay ku hayaan taleefanadii ugu dambeeyey sida iPhone 13 iyo weliba Samsung noocii aad rabto, kuwa oo isugu jira taleefano cusub iyo kuwa gacan labaad ah. Haddaba ballanteenu waa Phone House Harlesden.
Kulanti wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, ee kula soo dhowaada waraysi kooban oo aanu la yeelanayno Maariya Cabdi Ibraahim, oo ah hooyada Soomaaliyeed ee maxkamadda sare ee xuquuqul insaanka ay dowladda Norway oga hiilisay kadib markay u dacwootay wiilkeedii yaraa oo muddo dheer laga haysto 12 sano ah. Inankeeda yar ayaa hooyadan aadka u da'da yar waxaa ka qaatay dowladda Norway asagoo jira 8 bilood. Waraysigii ugu horreeyey ay bixiso ayaa waxaa nasiib u yeeshay Brit Somali TV. Mahadiyaa ka gaadho dad Soomaaliyeed oo dunida daafaheeda jooga oo saacadihii lasoo dhaafayna soo garaacayay oo lahaa Maariya ha la waraysto si bulshada Soomaaliyeed ay ugu hambaliyeeyaan uguna duceeyaan ilmaheeda yaraa inuu Ilaahay gacanteeda kusoo celiyo, isla mar ahaantaasna darsi looga barto inaan marnaba laga quusanin haddii ilma lagaa qaatay inay gacantaada kusoo noqdaan. Wax walba waa suurtagal. Waa xilli dambe, bal aan soo dhoweeyo Maariya. Aad baan kuu soo dhoweynayaa Maariya, soo dhowow.
Waa mahadsantaa walaal, aad baan kaaga mahad celinayaa maadaama ay igu sharaftay.
Allah yacizak inaad naga aqbashida, iyadaa laftigeedu wax weyn ah, la'aantaa maysan suurtageli lahayn. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dib kuu yaro celiyo, goormo ayaa lagaa qaatay inankaaga yar? Imise jir buu ahaa?
Cunugayga waxaa laiga qaatay asigoo jiro 8 bilood. Waddanka Norwayna waxaan soo galay 2010-kii, adiga 2010-kii dhammaadkeeda camalaa laiga qaatay.
Waayahay, sababta lagaaga qaatay maxay ahayd baad isleedahay ay kugu eedeeyeen?
Koley sabab kale hadda ani ahaanteeda iguma haystaan, sababtoo ah waxaan sabab oo la arki karo ay igu haysan lahaayeen maanta laba mar kama guuleysteen. Laakiin sababta ugu weyn ay igu haysteen waxa waaye way yareed.
Adigaa gabar yar ahaa marka?
Way yareed ahaana igu haysteen, calashaan caqligeeda kuma filno, familina meeshaan ima joogin.
Waa gartay. Adigoo iga raalli ah, markaad dhashay inankaaga yarkaa imise jir baad ahayd?
Aniga adiga 7 17 sano usu socday.
Insha Allah, waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markay kaa qaateen maxkamad miyay ku mariyeen? Sidee wax u dhaceen? Dadweynaha aan la socon uga sheekay adoo mahadsan.
Horta markii laiga qaatay kadib, horta waxay iga qaateen 8 bilood asigoo jira. Markaasina naasaan nuujinaye. Adiga naaskii markay nuujinayo markay iga qaateen, adi caanaha wuu iska sii socday. Markii dambe fursad maanan u helin dib dambe inaan helo ama aan nuujiyo. Markaas waxay u jiray 8 bilood kadib maxkamaday adduunya iisoo direen. Maxkamadihii aan ka qayb qaatay, adiga halkii sano ugu badnaan afar ilaa iyo saddex maxkamad aan maraaye.
Waaya, marka qareen ma qabsatay? Lawyer ma lahayd oo kuu dacwooda?
Haa, lawyer waan lahaa oo ii dacwoodo, nin wuxuu ahaa, inkastoo markii dambe aan asiga iska buriye.
Intaana buritaanka u gudbinin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga iyo lawyerku ma is af taqaaneen mise waa laydin kala turjumayay?
Waa nagala kala turjumaya.
Waaya.
Teeda kalena
Wado, raalliho, wado.
Haa, turjumaan oo maaragtay calashaan inay yihiin professional xataa aanan aniga aanan ogeyn, ayagaa keensan jireen, ayagaa markaa ii turjumi jireen. Sax iyo qalad waxay ii turjumayn jireen ani ma aanan aqoonin.
Maxaad isaga ceyrisay marka qareenkaas?
Qareenkaas waxaan iskaga ceeriyey waxa waaye mar walba negative la ka halaayay.
Negative?
Haa, negative, calaashaan wax oo maaragtay kamaanan heli jirin wax farxad camal ah.
Waa gartay. Marka mid kalaad ku wareegtay?
Hadda gabadhaan haystaa, haa, gabadhaan saan u bartay farxadaan ka dhargi la'ahay.
Ilaahay waxaan kaaga barya inuu farxaddaas kuu zaa'idiyo, babygaaga yarna kuu soo celiyo. Waxaan rabaa, hooyadu way ka duwan tahay aabbaha, way ka naxariis badan tahay, way ka dareen badan tahay. Adigoo yar, waddan qalaad jooga, afkii aan garanaynin, ilmihii weli naaska jaqsiinaya lagaa qaatay, xanuun gaara ayay leedahay, awoodaad kusoo ceshatana aadan lahayn. Bal arrintaa nooga yara dhac.
Runtii horta dhibaatee leedahay qofka markuu uu waddanku cusub yahay oo waddankiina aanan aqoonin, dhaqan iyo diin iyo midna aanan aqoonin, oo haddana dadna aanan ka aqoonin, teeda kalena dhaqamada qaarkoodna ayaga ay leeyihiin aniga maanan aqoonin, sida hadda kasoo qaado kale ilmo Pampers loo xirayo oo kale, adiga ilmaha dhaqanka ayaga ula dhaqmaan oo kale ka duwana aniga ula dhaqanaa. Kasoo qaadoo kale ilmaheena markay dhacaan, dhulka ku dhacaan, anaga waan sacbin jirnay, waxaan dhihi jirnay, "Haye, kaca, maasha Allah, waa booday, waa weynaanaysaa, kaca," dhihi jirnay. Laakiin ayaga saas ma dhahaan, ayaga way la ooyaan. Marka dhaqamo fara badan oo kala duwana aragnay, ayagana maaragtay waraaqo sii gudbinayeen, calashaan markaan arkay anaa la isla yaabay. Hadda kasoo qaado kale hooyo iyo ilmo oo isla seexanayo kale, ayaga maana ma yaqaanaan, waxay leeyihiin ilmaha sariirtooda guri.
Waa gartay. Sidee bay kuula dhaqmeen kuwa carruurta qaabilsan ee Norway, adigii oo yar, afkii aan garanaynin, taageero badan aan ka helaynin, lawyerkaagii waa sida hadalka u dhigtay, wax dhiirigelina aan ka helaynin, la dhaqankoodu sidee buu ahaa?
Wallaahi aad ugu adkaa. Hadda kasoo qaado kale markii ani ila hadlaayeen, badanaa waxaan ka hadli jirnay gacmaha iyo English oo Ilaahay cirka kasoo tuuray iyo Af Soomaali xataa ku qasi jiray, English, Soomaali, adduunya isku qasi jiray si ayaga u fahmaan. Laakiin maysan fahmi jirin marmarka qaarkood. Kasoo qaadoo kale aniga waxay iga tuureen meel tuul, meel oo maaragtay markaan ku jiri jiray, maxaa la dhahaa, meeshan qaxootida, ayagaa iga soo qaateen, iga keeneen gobolkooda. Gobolkooda markay ii keeneen, dadkii dhana iga fogeeyeen oo waxay iga tuureen meel oo maaragta aanan aqoon aanan u lahayn. Alisaan markaa banaanka u baxda xataa marmarka qaarkood waxaa is dhehaysaa, maxaa tuur duurka maa lagugu tuuray camal. Geedo geedo iyo waxa la arki jirnay iyo guri oo inta ku yaalo, guriga kalena tallaabo fara badan kabacdi haddana guri kale aa kaa jira. Calashaan magaalo maanan ahayn.
Waa garta.
Markaan aan rabno inaan maaragtay magaalada aadno oo wax aan soo gadano, naag oo mas-uul waxaa lagaga dhigay oo guriga korkiisa, guriga ayadaa lahayd, ani hoos dejiyeen, ayagana kor ay deganaayeen. Waxay dhaheen, caawinaad haddaa rabto naagtaas aad, ayadaa kaa caawinaysa dukaamanka iyo waxyaabahaas. Marka naagtaasaan aadi jirnay si maaragtay cunto markaa rabno inaan sheego, aan dhihi jiray cuntaa rabaa camal. Marmarka qaarkood waxay ii qaban jireen toolka, calaashaan toolka iisoo qaban jireen oo gabar Soomaaliyeed ahayd.
Kuu turjumaysa.
Haa, marmarka qaarkood, laakiin muu badneen.
Waayahay. Markii maxkamadda la tegey, ilmaha lagaa qaadayey, go'aan lagu gaaray in loo dhiibo qoys kale, afkiina xagga waxa lagu yidhahda maaqan halkan, laakiin adoption baa la dhahaa, oo ah marka ilmaha dib dambe in waalidka loogu soo celiyo go'aan maxkamaddu ka qaadato. Go'aankaas maalintii maxkamaddu ay qaadatay, bal wax yar nooga sheekee jawiga siduu ahaa, xaaladdu siday ahayd, ilaa anagu maxkamaddii maanaan joogin.
Horta dowladda ani waxay iga ballan qaatay, ilmaha markay iga qaateen, waxay iga ballan qaatay inaan arki karo ilmahayga 12 sanadkii, 12 mar sanadkii.
Sanadkii laba jeer.
12 mar.
12 jeer sanadkii, waaya.
Ha, marka adiga markii dambe way jareen, lix ay ka dhigeen haddana sanadkii.
Waaya.
Haddana lixdii ay sii jareen, afar ay kasii dhigeen.
Waaya.
Marka wiilkayga 6 sanood markuu gaaray, maaragtay, caqli soo yeeshay yar. Maalin anagoo baashaalayna wuxuu igu yiri, "Adiga waaya umadowdahay, anigana umadoobahay, qoftaan u cad tahay."
Waaya.
Qoftan waa hooyadeyda, adigana aniga waxaan ku dhahay saaxiibtaada ahay.
Halkaas ma fahmin, yaa odhanaya yaa madow yaa cadse?
Cunugayga dhahaya.
Muxuu yidhi?
Wuxuu leeyahay, "Adiga waa madowdahay, aniga waa madoobahay, adiga intee ka imaata?" uu yiri.
Adigii buusan ku garanayn yacni?
Ha, ma ii garanayo. Markaas waxaan ku dhahay, aniga waxaan ka imaaday Africa, ka imaaday gaar ahaan Soomaaliya. Marka aniga asiga su-aasha ku celiyey.
Waa garta.
Waxaan ku dhahay, "Adiga intee ka imaatay? Adiga xataa waa madowdahaye." Ahaay, uu yiri, "Aniga waa madoobahay, Africa ka imaaday," uu yiri, ani xataa.
Waddankiisa ma kuu sheegay?
Markaas waxaan ku dhahay, "Africa way weyn tahay, wadankee ka imaatay?" Markaas wuxuu yiri, "Ma garanayo," uu yiri aniga. Markaas waxaan ku dhahay, "Okay, laakiin adiga maxaa ila kulantaa? Way u imaataa meeshaan oo ila kulantaa?"
Waa garta.
Marka naagta su-aalahaasi cunuga markuu uu bilaabay inuu aniga i weydiiyo, naagtii waxayba soo taagan tahay Maariya dambe inaan arko maribi.
Waa islaantii haysay asaga caddaanka ahayd.
Haa, ayada waxay tiri, "Maribi Maariya dambe inaan arko, sababtoo ah cunugii wuu soo caqliyeysanayaa, su-aalo fara badan uu weydiiyey maalintii ugu dabeed aanu la kulmayna Maria. Marka saas darteeda Maria maribi inaan mar kale aan arko. Aniga lacag ma rabi oo dowladda lacag kama rabi. Cunuga aniga waxaa rabaa inaa aniga inaa dhalay oo kale inaa u haystaa rabaa."
Waa garta. Marka waxay diidaysaa xiriirkaas abuurmaya ee adiga asaga inuu ogaado hooyadii inaad adigu tahay. Halka waxay jaraysaa xarigaas adag beerta inay jarto miyaa ujeedadu?
Ujeedadeeda waxa waaye inay ayada asiga uu ogaado in aniga hooyadii tahay.
Waa gartay. Wadankee u dhalatay islaanta cadi?
Norwegian waaye.
Marka Norwegian cad weysaan u fahmay.
Haa.
Waayahay, waxaan rabaa iyadana usoo noqdo, dib inaan kuu celiyaan rabaa. Waa dareemi karaa arrintaanu saameyn weyn inay kugu leedahay. Markii go'aanka maxkamaddu ay gaadhay maalintii lagu yiri 12 jeer baad bishiiba arki kartaa, haddana lix laga dhigay, haddana afar laga dhigay, maxkamaddu ma kuu sheegtay adiga? Qoraal ma lagu siiyey in lasoo yaraynayo waqtigaad arkaysid? Sababta mise Laguu sheegay?
Maya. Maya, waraaqa way iska soo dhacdhacayeen. Calaashaan haddii oo maaragtay, hadday oo maaragtay qof walba ilmo laga qaatay, hadday arkaan waraaqo saasoo kale usoo yaryaraanayo, ha ogaadaan natiijada inay tahay in maaragtay meesha qadka laga bixiyo qofkan.
Arrintaas muhiim waaye. Waa gartay. Maalintii waxay ku tiri islaantii caddaanka ahayd wiilkii yaraabay kaa wadatay, waktigii aad booqanaysa waa dhammaaday. Waxaan dareemi karaa markastood booqatid ba ayagaa la jooga, laguma ogola keligaa.
Haa, gurigaygana lama ogolo, gurigoodana inaan ugu tago lama ogolo. Waxaa la ogol yahay meel oo health station, meel oo maaragtay health station aan kula kulmay. Health stationkaas waxa waaye meesha caafimaadka oo kale, had kasoo qaado kale isbitaal oo kale, meel adiga bulsho weyn oo ilmo aadan ku xadi karin.
Yes, waa gartay. Markii u horreysay aad maalintii u horreysay oo aad aragtay wiilkaagii, imisuu kaa maqnaa intaa ka hor?
Adiga markay iga qaateen markay iga qaateen waxay bilaabeen isla markii inay la kulmiyaan, laakiin intaysan iga qaadan waxay i geeyeen meel maaragtay oo hooyada iyo dhalaanka ee isku bartaan.
Waa gartay.
Ha, meeshaas waxaa la rabay inaan joogo 2 week. No, waxaa laga rabay inaan joogo 2 bilood. 2 week xataa maanan joogin.
Waa gartay.
Isbuucii ugu horeysaba waxaa loo go'aamiyey in maaragtay lakala nala kala qaado.
Waa gartay, in la kala qaado waaye. Waa gartay. Hadda intaanan u imaanin guulashan labaad ee maxkamadda ka gaartay, mar kalena aan ku hambaliyayo bulshada Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaysa, waxaan ka codsanaynaa inay u duceeyaan hooyadan da'da yar inuu Ilaahay iyadii inankeedii yar isu keeno, isku badbaadsho.
Guri Soomaaliyeed uu kusoo barbaaro, nin hana qaado oo Soomaaliya oo haliyey ah inuu noqdo ayaan inka baryaynaa. Inaad u ducaysaan, ku dhiiragelisaan guulaha ay gaadhay. Ubadka marka la inka qaatana aan la rajo dhiginin. Afkii ma taqaano, waa yar tahay, waa keligeed, haddana waxay martay buuraha waaweyn. Markay af garan weyday qareenkeedana waxay tiri, "Iga weeco, Soomaali baan ahay, layguma khaldame." Mid kale qabsato, farxad bay ku jirtaa. Aad baan kuugu hambalyaynayaa. Haatan xagga booqashada iyo tegitaanka inanka yar iyo adiga xaggee bay maraysaa?
Waqti xaadirkaana runtii horta aan cunugayga maanan arkin. Waxaa ugu dambeysay, maantii ugu dambeysay waxay ahayd 2016-ka.
2016-kii kadib laguma ogola in aragtid?
Aa, lama ogolaan.
Sababtuna waxay tahay waa maxay?
Sababtu waxay ahayd markii aan cunugayga soo caqli yeeshta uu ahaa oo su'aalaha oo madow iyo cadaan iyo waxaas uu igu weydiiyo.
Waaya, marka gabadhii haysay baa dacweysay oo ku tiri, "Ma rabo booqashada faraha badan," miyaa ujeedadu?
Maya, ayadoo waxayba tiri booqasho dhan maysan ka hadlinba, waxay tiri, "Maba rabi Maariina arko."
Waaya.
Calashaan go'aanayba soo istaagto, waxay tiri, "Cunugan anaa soo korsad, anaana leh, anaana raba inaan lahaado, lacagna dowladda kama rabi, anaa shaqaysto, xaqayga oo maaragtay ilmahaygu la mid yahay, xaqa ilmahayga ay leeyihiin oo kale asigana gurigaygu ku leeyahay, oo keliya laga saxiixo."
Waa gartay. Maxaa ku dhacay go'aankii maxkamadda ee ahaa inaad waktiyo cayiman aragtid? Ma maxkamaddii baa kugu tiri ma arki kartid oo kaa joojisay? Siduu go'aankaas kusoo gabagaboobay?
Runtii gabadhaasi horta naagtaasi meeshay ka hadashay aniga ma ogi iyo meeshay ku wada kulmeen dowladda, laakiin adiga waraaqa ii imaatay oo ah inaan maaragtay maxkamad oo kale kasoo qaado kale. Maxkamadda ugu dambeysa waxay ahayd inaan wada doodno ninkan waa la qaadanaya iyo ma la qaadanayo. Calashaan waxaa la dhahaa tvangsadopsjon aa la dhahaa Norwegian. Calashaan xoogitaan waay, ilmo la xoogo waay. Haa, ani marka ilmo la xoogo ani ma haayo, mogtahay. Marka waa la dadaalay, waa la dadaalay, maxkamada ula koray. Markii dambe ama saxiix ama ha saxiixin Maariyo, ilmahaaga waa la qaatay, waxaana lagu qaatay tvangsadopsjon.
Waay.
Tvangsadopsjon ilmo waxa waaye xoog layskaga qaato waaye, waaba tvang waayeba.
Marka waxaad leedahay, ma raba inaan hadalka af kuu geliye, waa lagu itaal sheegtay.
Xoog waayba, wayba cad tahay ba. Waa sababta aan ku guulaystay waxayba tahaybo horta ninkan diinta laga bedelay nambarka koowaad.
Waa ko.
Magacaa laga bedele.
Magaciisa hore muxuu ahaa?
Maxamed. Waxay tiri, "Maxamed marib inaan maqlo, sababta Prophet Maxamed aa la dhahaa, calayhi salaatu wasalaam."
Allahuma salli cala nabi.
Gurigayga ma rabo in laga maqlo magaca Maxamed la dhahaayo. Anaa magaca u baxsanayo, halaysiyo cunuga, diinteydana u qaadanaa.
Maxay u bixisay marka?
Isxaaq.
Isxaaq bay u bixisay yaa.
Ana koley waxaan maleynayaa diintooda nin oo mas-uul weyn ka ah camal, calashaan power ku leh camal laga yaabaa, sababta naagtaani cunugeyga 24 saac axadi walba waxay geysaa shirkaha kiniisadda.
Kiniisaddaa la geeyaa.
Kiniisadday geysaa, wuu heesaaba.
See ku ogaatay ad inuu heeso?
Waxaa ii sheegay Eritrean fara badana ii sheegay, Eritreanka asxaabtayda ah, ilmahooda meesha u geeyaan, way isla heesaan.
Waa gartay. Isaac iyo Jacob iyo Isxaaq iyo ereyadaas xoogaa yar waxaan umalaynaya xoogaa yar isdhexgeliyey, laakiin dib baan usoo baari doonaa. Waxaan rabaa haatanna u gudubno guulaha Ilaahay uu ku gaarsiiyey. Waan ogahay qof salaada tukato oo Ilaahay ku xiran inaad tahay, hameen iyo maalin Ilaahay baryaysay. Annaguna ducadeenoo dhan baan kugu soo tuuraynaa. Ilaahay baa qof uu ka aqbalayo inuu inankaaga yar kuu soo noqdo. Bal guushii koowaad nooga warran, say u dhacday?
Horta guushii koowaad waxay ahayd 2019-kii ahayd, haddaanan khaldamin. Corona kabacdi markuu dhacayna waxay dhan waa la xirxiray. Adiga waxay ahayd markii lay diiday oo cunugayga xoog laygu qaatay oo waraaqna aanan saxiixin, Anigiina cirka la ii tuuray oo wax meelaan ka baxo aan waayey, oo wado walba layga soo xiray, oo meel walba layga soo xiray, oo meel walba oo aan ka bixi waaye. Aan markii dambe waxaan sameeyaan waayey. Marka hooyaday waxaa maqli jiray oo dhehayso, "Wallahi xaquuqul insaanka, maasha Allah, waxay soo dhiciyeen," ayadoo dhehaysaa maqli jiray. Ilaha dhaafo habartee. Marka habartee aan maqlay ayadoo dhehaysa saas, marka way igu soo dhacday. Mar walba ayadan ku xasuustaa kelmadda dhahayso xaquuqul insaan. Marka xaquuqul insaankii waan baaray, xaquuqul insaanka ma dadka baahida qabta bisay caawisaa, mise dadka oo dhibaatada loo geystay caawisaa, mise dadka waxa saa u baaray u baaray, waan daalay, maskaxiyana ka daalay. Markii dambe abukaatahayga wacay, waxaan ku dhahay, "Ma igu caawin kartaa inaan waco ama la hadlo, maxaa la lahaa, xaquuqul insaanka?" Markaas waxay tiri, "Sabab maxaa ka rabtaa? Hadda anaga meelaan ka baxna ma lahaan," ku dhahay, "bal u caawi." Haye, waayahay. Message u qortay, wixii waraaq ah anaga aan haynay English u bedeshay. English u bedeshay, way tirtay. Bis markii la diray waxay iisoo jawaabeen 2019-ka ayagoo leh waxay dhacaysaa maxkamadda Maariya Cabdi Ibraahim 25-ta mise 23-da, ma xasuusto, December. Saasuu ogaada, website soo dhigtay, ay soo dhigeen xaquuqul insaanka oo Faransa ku yaalo. Markii dambe waa farxay, maxay ka heli karaan? Adi guul maanan ka fikiraynin, laakiin adi markii dambe guula ka helay.
Waa gart.
Waaba maalintaas maanta Norway biyo kusoo shubataba oo ay xanaaqeen. Bes waa ayagana way xanaaqeen, way iska dhiciyeen abukaata ugu weyn igu keeneen ayagana. Ha, alashaan statsen advokat la dhahaa, alashaan statka dhan u shaqeeyaa, alashaan dowladda u shaqeeyaa.
Waa garta.
Adi waa isla doodna, waa isla doodna, waa isla doodna, wixii dood ah markii dambe haddana anaaga guuleystay, waa guuleystaa la dhahaa. Markaasaa meesha farxad ka imaatay.
Waaya, waa markii ugu horreysay oo aad guulaysatay oo rajo fiican ay kusoo gashay, waxaana kuu muuqda in uu wiilkaaga gacantaada soo geli doono, insha Allah.
Haa, rajadeeda ugu weyna taasay ahayd, laakiin inaan arkana waa rabee cunugayga. Waa hore ugu dambeysay siduu egyaa ma aqaani.
Waa garta.
Wuu hadda muu dheeraada, ma gaabtay, ma cadaada, ma madoobaada, waxaas dhan warna kama haay. Inuu nool yahay xataa ma ogi. Muhiimadeeda ugu horeysa horta waxay ahayd horta inaaba arkabo. Xoogga saaray, maadaama ku guuleystay, way diideen.
Dowladdii waa diiday Norway.
Haa.
Waaya.
Waaba guuleystay, maxay ugu diidayaan? Waa baaray, abukaata waxay tiri, "Adiga wax qalad ha sameynin, joog meeshaada." Adiga hadda waxay ahayd article 9 iyo article 8 ay ahayd. Article 8 iyo 9 xaquuqul insaanka iyo wuxuu ka hadlayaa iyo respect religious, religionka iyo wuxuu ka hadlayaa iyo qofka xaq inuu u leeyahay ilmihiis inuu haysan karo camal. Adiga wax yar ay ka hadleen, sagaalaad horta waa helay, alashaan full marks ku helay camal sagaalaad, laakiin sideedaad wax yara ka helay. Wax yarkaas waxa waaye diinta kamaysan hadlin, wax yar ay ka hadleen, wax badan kama hadleen diinta. Anigana naag ciil qabtaan ahaaye, ayagaaba dacweeyeba.
Waa ko.
Xaquuqul insaankii ani ii dadaalaysay aan ku baasay, calashaan aan ku helay positive, ayagaaba ku dacweeye. Waxaan ku dhahay, "Qalad waay, waxaa sameynaysa inaad dib u laabta. Waa inaad kasoo hadashaan article 8 ay tahay diinta." Hadda taasaa marka ku guuleystay.
Tiina waa ku guulaysatay. Waayahay, tillaabada kale oo aad rajaynaysid in la qaado waa maxay, maadaama wiilkaaga yaraa ilaa 2016-kii aadan arkinin, dowladdii Norway ku dhegan tahay, laakiin maxkamaddii sare ee xuquuqul insaanku ay adiga kuu hiilisay? Waa maxay tillaabada kale oo aad sugaysid inaad qaadid, aad rajaynaysid?
Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku guuleystay xaquuqul insaanka. Hadda waxaan arkayay oo aan markaa akhristay Waraaqahan waxaan ka arkaya inay dhaheen Maariya sharafteeda meel uga dhacdeen.
Waa ko.
Waa ina lacag oo naga raali noqo ah waa inaad siisaan Maariya, maadaama sharafteeda
Magdhow.
Haa, magdhow calashaan meesha waxay ku qoreen, laakiin calashaan sharafteeda meel uga dhacdeen.
Waaya.
Magdhowdaas marka Maariya waa inaad siisaani dhahday dowladda. Marka Norway hadda waxay maaragtay calashaan waa inay furtaa camal xoog, calashaan wax oo baryo ma aha. Waa inay kiiska Maariya bilow ay kasoo bilowdaa, qaybta ugu hooseeya waa inay kasoo bilowdaa.
Oo lasoo ogaadaa meeshii markii ugu horreysay dhibaatada kasoo bilaabatay.
Haa, calashaan maxkamadda ugu hooseeya. Ani maxkamadda Norway waxaa iskugu gaarnay qaybta ugu koreeya. Laba la iga horeysa bes, labadaas negative iga siiyeen. May, hal iga horeysa, hal iga dambeeya, halkan waa ii diideen.
Waaya, hadda wado, wado, raallo, wado, haye.
Haa, marka qaybta ugu hooseeyo inaan hadda kasoo bilaawno waaye. Marka hadda ayagaa soo sheegi doono xilliga ay noqon doonto maxkamadda kale.
Waaya, waa gartay. Hadda 17 ma jirtid, gabdhaha da'dooda lama sheega, gabar weyn oo mudakaradaa tahay, ilma haysan karto, maasha Allah. Odaygaagana waa u hambalyeyna, halkaana waa ka salaamaya si walaaltinimo yaagar la'aana. Nina khiyaar waay, maasha Allah, Muqdisho joogaa, saaxib waa ku salaamay. Marka cadey, marka cadey, marka cadey minana oo Cusmaan Allah halkaasuu joogaa. Waa hagaag, Allah karaameeyo. Ilmahaaga hadda waa haysan kartaa, diyaar baad u tahay inaad ilmahaaga haysato, qof weyn oo muddo kalaa tahay, maasha Allah. Rajo intee la eg baad qabtaa bulshada Soomaaliyeed ee Norway joogta iyo inta kale caalamka kaa daawanaysana, maxaa ku oran lahayd?
Runtii horta aniga hadda waan shaqaystaa, ugu badnaan 100% oo percent shaqa haystaa. Adi meelo kalena jaqaf jaqaf aa ka shaqeeyaa. Lacag ahaan calashaan maanta ay dhihi karaan calashaan lacag aad ilmaha ku haysta ma haystaan, calashaan meeshaas igama soo geli karaan.
Waaya.
Teeda kalena wax waa bartay, waxaan ku shaqaystana waa haystaa. Teeda kalena jaamacadan horaa rabaa inaad sii aado sanadka baad aan dalbana, insha Allah.
Maxaa baranaysaa? Maxaa jecla jaamacadda ka baratay?
Hadda aniga waxaan bartay waxa la dhahayo helsefagarbeid, oo ay tahay dadka duqooshinka kuwa hahaaya. 4 sano oo iskuula soo galay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa kalkaaliso inaan noqdo, insha Allah, oo sanad dambe aan soo galo, hadday Ilaahay iga raali noqdo.
Insha Allah.
Insha Allah. Marka hadda awood uma laha inay dhahaan ma korin kartid camal.
Waa gartay. Waalidiin waxaa jirta carruurtooda laga qaato oo dhibaato kala kulanta, dad fara badan baa jira. Waxaan ognahay dad badan oo dadaalay oo ayagu laftigooda Norway joogo oo ilmahooda habeen iyo maalin u dagaalama. Waalidiin kale Sweden waa laga qaataa. Waalidiintaas maxaad kula talin lahayd adigu?
Give up weligiina ha sameynina.
Weligiin ha quusanina.
Weligiina ha quusanina. 12 sana la marooyaa, ilaa hadda ilmo kale ma dhalin. Sababta u dhali waayo waxaa waaye curudkaygaaba meel ula ahay uu ilmo kale ma gagaaraa. Marka weligiina ha quusanina, hal ha maqnaado, laba ha maqnaado, saddex ha maqnaado, give up weligiina ha sameynina. Weligiinana maaragtay haniyad jabina. Waxaan aqaanaa dumar fara badan ilmo laga qaatay oo nolosha oo xataa badanaa ay ka dhaceen, calaashaan naagtii aan la yaqaana maba ahanba, naag kale waayaba. Taasna ma fiicno, qalbiga ha iska jebinina. Waa ogahay waxaanu maskaxiyan xataa uma fiicno dumarka, laakiin qofka bini'aadanka inuu maskaxiyan inuu iska dhaawaco ma fiicno. Adigaana karti lahaan karto, adigaana niyad jebin karto. Aniga 100 mar soo niyad jebiyey, laakiin aniga le haddana istaaga aan dhahay, ana haddaa is niyad jebiyo, family kale oo ii dadaalo Norway maba lehee, yaa cunuga u maqan marka.
Marka naftaadana waa ku tashatay, Ilaahayna tala waa saaratay.
Ilaahayna talo waan saartay, wayna fiican tahay Ilaahay in talo la saarto. Marka horta weligiina hasame ha isdhiibina, baraabeeya wax walba, intaadan baraabeenina ha isdhiibina.
Waa gartay. Waxaan rajaynaynaa adiga iyo wiilkii yaraa oo isku soo noqday, ninkii oo dheeraado adig ku dheerar la eg, oo aad cajaladii lagu akhriyey aad ka download garaysid.
Soomaalinimadii iyo islaamkii iyo wanaaggii aad bartid, insha Allahu tacaala, iyo idinkoo farxad ku nool oo kulmay oo wada nool oo cid ku daba socota aysan jirin ayaan shaksi ahaan anigu ka Cabdixafiid ahaan aan ku rajeynaya, insha Allahu tacaala. Bulshada Soomaaliyeed ee daawata ee dhowrka milyan bil walba daawata Brit Somali TV na waxaan ka codsanaynaa mar kale inaad hooyadaa yartaa dadaal ka badan ordaysa, wiilkeedii rabta inay gacanta ku dhigto. Maxamed bay u baxsatay iyadu inuu Maxamed dib ugu soo noqdo gurigiisii iyo hooyadiis iyo diintiisii iyo dhaqankiisii Soomaaliyeed ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Aad baan kuugu mahad celinayaa 100%. Waxaan jecelahay sheekadaada inaan mar walba meeshay marayso bulshada Soomaaliyeed la wadaagno. Waxaan rabaa arrin yaroo qurux badanood samaysay in aan bulshada Soomaaliyeed la wadaago. Saaxiibayaal, markii aan la xiriiray Maariyoon ku idhi waraysi koobanna sii, waxay tiri: "Anigu waxaan ahay marwo la qabo, iskama hadlo, odaygaygii ayaan ka amar qaadanayaa, tashanaya, la tashanayaa." Odaygii baa yidhi: "Odaygaa Cabdixafiida saaxiibkay weeye, raalli baan ka ahay." Waxaan kuu qiraya inaad tahay marwo wanaagsan, sharfan, karaamaysan. Allah ku karaameeyo odaygaagii gurigaaga ka dambeeya, dhaqankeenii suubanaa ee Soomaalida haysata. Guul baan kuu rajaynayaa. Barnaamijyo badan baan kaa samayn doonaa ilaa ninkaasoon aragno jaamacad ka baxay oo nin weyna, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah, waa mahadsanta walaal macaan.
Waa hagaag. Waxay ahayd Maariya Cabdi Ibrahim, gabadha Soomaaliyeed ee maxkamadda sare la tagtay dalka Norway ee xuquuqul insaanka, dabadeedna boqortooyada Norway sharciga ugu itaal sheegatay. Laba jeer ayay ka guulaysatay. Waxaynu sugnaaba waa Ciid iyo Maxamed yaroo soo noqda. Wixii ducaa iyo guubaabana waa xaggiina. Gobonnimada uhiliya gabadhaas Soomaaliyeedna ilmaheedii ha u soo noqdo. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo ustaadka weyn Abuukar Cilmi oo jooga Norway oo isku soo xiray, iyo weliba Axmed Kediye oo Jarmalka jooga oo ah ninka Facebook iskale oo oday khiyaaroo Soomaaliyeed ah oo dadkii ka shaqeeyey ah arrintan inay hagaagtay, iyo weliba Caisha. Aad baan idinkugu mahad celinaya saddexdiinaba. Odaygaagan mar kale u mahad celinaya. Guul iyo gobonnimo idinkaga tegayna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Walaal.